Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalahay soo meel baa ku meesha walaal soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtiin, please subscribe. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaantiin aad iyo aad. Commentkiina aad iyo aad aan uga helo walaal, aad iyo aad. Ilaah baan khayr iyo wanaag idinka nisaa ila rabtiin ayaa idinkana idin rajeynaya insha Allah. Marka walaalayaal, maanta conversation ayaa iskale, no grammar today, ma fahanti insha Allah. Marka waxa weeyaan waxaa hadlay Idil iyo Naala ayaa hadlay insha Allah. Marka halka sidan conversationkooda sidan ayuu yahay. Do you think English is easy? Do you think English is easy? Do you think English is easy? To be honest, I don't think so. And what's your opinion? To be honest, I don't think so. And what's your opinion? What time do you usually go to bed? What time do you usually go to bed? At after midnight. After midnight. What do you usually eat for breakfast? What do you usually eat for breakfast? What do you usually eat for breakfast? I usually eat a sandwich and a glass of juice. I usually eat a sandwich and a glass of juice. What time? No, what is the weather like today? What is the weather like today? It is really raining. It is really raining. What kind of weather do you like? What kind of weather do you like? I like when it is warm and sunny. I like when it is warm and sunny. Inshallah, now let's inshallah. Do you think English is easy? Do you think, ma u malaynaysaa, English is easy, inuu Englishku yahay sahal? Ma u malaynaysaa inuu Englishku yahay sahal? To be honest, haddaan daacad kuu noqdo ama aan runta kuu sheego, I don't think so, uma malaynayo. That means haddaan runta kuu sheego uma malaynayo, macnaha waxaa laga wada Ingiriisku inuu sahlanayn. And what's your opinion? Adiga fikradaadu aad ka qabta maxay tahay? To be honest, haddaan daacad kuu noqdo ama haddaan run kuu sheego, I don't think so, uma malaynayo inuu Ingiliishku fudud yahay. And what's your opinion? Adigana fikradaadu maxay tahay? Maxaad ka qabtaa adiga? Fikradaadu maa maxay? Waa saas oo kale. What time do you usually go to bed? What time, imise goor saacad me goormaad you usually go aad seexataa? That means sariirta meeqa saac ayaa aadaa? Meeqa saac ay sariirta aadaa oo seexataa weeyaan. What time do you usually go to bed? Imise saacadood ayaad waxaan imise saacadood haddaan ku waxaad u malaynaysaa qofka inta saac ayuu jiifa? Maya, waqtiga qofka sariirta laga hadlay ayaa laga wadaa. Laakiin qofka inta saacadood jiifa haddii la dhahayo when, waa in when laga dhigaa. When haddii laga dhigo, qofka wuxuu ka hadlayaa number. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa goormuu seexdaa, soo number meesha kuma jiro, waa goormee seexataa. Laakiin hadduu dhaho when, haddii inta lagu qoro oo when did you sleep or how many hours did you sleep haddii la dhaho, then qofku wuxuu ka hadlayaa inta saacadood uu jiifo. Laakiin hadda waxaa la weydiinayaa goormaa sariirta aadaa oo seexataa. After midnight, waxaan seexdaa 6 saac wixii ka dambe. After waa ugu ka dambeeya weeyaan. Midnightna waa 6 saac. Arab midnight waa 6 saac habeennimo ama 12 a.m. Hadba saa u taqaana, 6 saac ama 12 a.m. ayaan seexdaa ayay Idil iyo Naala ayaa waxaa dhahaysa. Idil ayaa dhahayso. Marka may, sorry, Naala ayaa dhahayso. Okay, Idil aa hadlayso. What do you usually eat for breakfast? Caadi ahaantaadii subaxdii maxaad ku quraacataa? What do you usually eat for breakfast? Caadi ahaantii adigu maxaad ku quraacataa? I usually eat, caadi ahaan anigu waxaan cunaa, a sandwich, sandwich and a glass of juice, iyo juice, glass of juice ayaan cabaa, macnaha bakeeri juice ah. Sandwich waxaa lagu wadaa rootiga ee dhexda waxa laga geliyo ayaa sandwich la dhahaa. Marka waxa weeye sandwich, caadi ahaan anigu sandwich iyo Juice glass, bakeeri, bakeerida dhaadheerka oo glasska juiceka ayaan cabaa. What is the weather like today? Hawada maanta waa sidee? What's the weather like today? Hawada waa sidee maanta? It is really raining. Xaqiiqadii waa roob ayaa da'aya. It is really raining. Can you guys see is raining, present continuous? It is really raining. Xaqiiqdii waa roob ayaa da'aya. What kind of weather do you like? Hawada adigu jeceshahay waase marka waxa laga wadaa hawada inaa ku noolaato aad jeceshahay maxay tahay? What kind of weather do you like? Hawada aad jeceshahay adu maxay tahay? I like, waxaan ka helaa, when it is warm, hawada ay qandacan tahay ama hawada ayna qabow iyo kuleel midna ay dhexdhexaadka tahay, and sunny, iyo qorax haday jirto, inay hawada ay qandacan tahay aan iyo in maxaa lahay qorax ay jirto ayaan ka helaa. Marka insha Allah walaal aan ka socon haddii la yiraahdo. Marka walaal Zaki iyo Lucky ayaa hadlaya hadda. What time is it now? What time is it now? What time is it now? It is 8 o'clock in the evening. It is 8 o'clock in the evening. What time it is now? What time is it now? It is half past 10. It is half past 10. Could you tell me the time? Could you tell me the time? Could you tell me the time? It is a quarter to seven. It is a quarter to seven. It is a quarter to seven. Are you ready to order? Are you ready to order? Yes. We would like two glasses of fresh orange juice. Yes, we would like two glasses of fresh orange juice. Yes, we would like two glasses of fresh orange juice. Okay, let's aan macnayna insha Allah. Think inaad tartiib u akhriyin kale, bal haddii aan xoogii tartiib u akhrina iisoo sheeg. Dadkay rabaa inaan very slow u akhrinayo, but let me know, please. So halkan laba saacad aan ku riday, labada saac waxaan rabaa inaan tusiyo which one is okay. What time it is now? Hadda waa meeqa saac? It is 8 o'clock in the evening. Waa 2 saac habeennimo or 8da fiidnimo. It is 8 o'clock in the evening. Dadkeena qaarkoodna waxay dhahaan waa 8da fiidnimo, qaarna waxay dhahaan 2 saac oo habeennimo. Calaa kulli xaal. So what time it is now? Hadda waa imise saac? Hadda waa meeqa saac? It is half past 10. It is half past 10. Waxaa laga wadaa kanaa laga wadaa half past 10. Af tobankii ayaa wuxuu iyo badh, waa 10:30, waa 4 saac iyo badh, 4 saac iyo badh oo iyo waxa weeye tobankii iyo badh, tobankii badh ama 4 saac iyo badh, hadba saa u taqaanin, ma garata weeyaan. Marka insha Allah, it is half past means halfkani wuxuu ka gudbay tobankii ayaa laga wadaa. This half past, halfkan wuxuu ka gudbay, past wax tegay waa mogtaa, halfkan tegay tobanka. That means 10, tobankani, tobankan tenka half halfkaas uu gudbay, so waa 10:30, ma garatay? Could you tell me the time? Can you tell me? Kuwan oo dhan waxa weeyaan way aad dad qof ku warso saacadaha. Could you tell me the time, please? Saacadda ma ii sheegi kartaa? Could you tell me the time? Saacadda waa imise, ma ii sheegi kartaa? It is quarter to seven. It is quarter to haddaa maqash waa ka goy to seven. That means sevenka ayay ka yartahay. Hadday half past aan una mogtahay, hadday tobanka waan ka gudba hadda, laakiin sevenka lama gaarin. To haddaa maqasho kana wax dhiman weeyaan, sevenka oo wax dhiman. Sevenkii aaway? Waa kana seven. Seven maxaa dhiman? 15 minute aa dhiman. So here 6:45, ma garatay? Saas ogaada. Haddii to lagu dhaho, that means haddaan ku dhaho 10 minute to 10, waxaasoo haddaan waxaa waa numberka weyn wuu ka go-an yahay, wuu ka yar yahay, magara? Saas ogaada. So halkan fiiri, it is quarter to seven. That means 70 lama gaaray. Is a quarter to 15 minute ayaa dhiman seven. Saacadda markii seven halkan hadday socoto inta tagto, waxay noqonaysaa seven ay noqonaysaa seven. So hadda maxaa dhiman? Seven 15 minute, quarter ayaa dhiman insha Allah. You can also say 15 minute or a quarter, labada waa isku mid. Are you ready to order? Diyaar maa tahay inaad order garaysid oo dalbatid waxaaga? Are you ready to order? Diyaar maa tahay inaad dalbatid? Yes, ha.
We would like, waxaan jecelnahay, two glasses of fresh orange juice. Waxaan jeclaan lahayn laba glasses oo orange fresh, that means cusub, fresh orange juice, orange juice oo hadda lasoo miiray, taasoo kale weeyaan, oo fresh oo hadda lasoo miiray ayaa rabnaa. We would like, waxaan jeclaan lahayn, two glasses, laba glasses of fresh orange juice. Waxaan jeclaan lahayn laba glasses oo orange oo hadda lasoo miiray oo fresh ah. Marka insha Allah hal mar kusoo celiyo. What time it is now? Hadda waa imise saacadood? Waa meeqa saac? It is 8 o'clock in the evening. Waa 8dii fiidnimo ama waa 2 saac oo habeenimo. What time it is now? Hadda waa meeqa saac weeyaan? It is half past 10. Waa 10:30. 10:30 waa kana half past 10, guys. Could you tell me what time it is? Kama ii sheegi kartaa meeqa saac weeyaan? It is a quarter to seven, and a quarter to seven is right here, 6:45. This is called a quarter to seven. Are you ready to order? Diyaar maanta inaad dalbatid? Yes, ha. We would like two glasses of fresh orange juice. Waxaan jeclaan lahayn laba glass oo orange fresh hadda lasoo miiro, insha Allah. Marka walaal intaasaan idinku keenaya. Sorry, sorry haddaan idinku dheereeyay, walaalayaal, ma garate. Marka waa kaas, waa mahadsantii walaal, isgaarsiiya. Haddaa nagu cusub tahayna, please press and subscribe gare, insha Allah. Khayr baa idinkooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.